Xaflad sanadeedka abaalmarinta shaqaalaweynaha shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagaljet ayaa lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, ganacsat, haldoorka bulshada iyo sidoo kale dad marti sharaf ah. Munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagaljet, Cabdi Yuusuf Har, ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay shirkaddani soo martay tan iyo wakhtigii la aasaasay.
Halka ay shirkaddu u socotaa berri waxa weeye, iyada oo maanta aanu ku naaloonayno not only Hargeysa oo keliya ee ay xafiisya ku leedahay Dubai iyo China, iyada oo aanu shirkadda ka diiwaan gelinay oonu licenses uga samaynay Dubai iyo waddanka Ingiriiska, oonu isagana ka furi doono laan adeegyo gaara qabata. Higsiga iyagu waxa weeye in aanu halkaa aanu maanta taaganahay laba laabno, saddex laabno, afar laabno, shan laabno.
Qaar ka mid ah xubnaha ka qayb galay munaasabadan oo isugu jiray ganacsato, agaasimayaal guud, wasiiro iyo sidoo kale dad marti sharafa oo munaasabadda lagu soo marti qaaday ayaa iyaguna soo dhoweeyey horumarka ay shirkaddu gaadhay iyo abaalmarintan ay sanadka maamuusayso shaqaalihii ugu wanaagsanaa.
Runtii Sagal Jet 19-kaa sannadood ay jirtay, marna macmiil un baanu ahaa, intii imika ugu badnayd ee dambe, 10kii sane u dambeeyeyna la taliya aan u ahaa. Shaqo badan oo runtii aada u qiimo leh oo aan ku faano oo aan isleenahay alla ilahay shaqada aad qabataan ee ummadda u qabataan ayay tusaale nool u yihiin, ayay runtii nagala shaqeeyeen oo ay maaragtay nagu maamuuseen oo runtii waxa aan kala shaqaynayna ay xaqiiqo ka dhigeen.
Shirkad waxaa qiimo u yeela shaqaalaha ay leedahay iyo maamulka oo u oggolaada shaqaalahaasi inay waajibkooda gutaan.
Cabdi bilowgii MSG buu ku bilaabay, guul buu ka gaadhay, wuxuu ku xigsiiyey shirkaddii bugaagta, deedna waxaa ku xigtay BTech baa ku xigtay, Sagal Jet baa ugu xigtay. Maasha Allah, de maanta waxay maraysaa inay 300 oo shaqaale ka shaqeeyaan.
Runtii maamulihiinna waxaad kaga dayanaysaan inaad u nuglaataan bulshadiinna. Cabdiwaani bulshadiisa u nugul oo u naxariis badan oo baahiyaha dadka nugul kala shaqeeya. Runtii inaad kaga dayataan waxa fiican, waa wanaag. Adeegaha bulshadiisa waa qof ku caana. Runtii aniga isaguba iska danyaro baanu hayno, dadka danyarowgina dadka way u naxariistaan. Halkaana waxaan runtii idin sheegayaa inta fiican kaga daydaa.
Waxaa farxad weynii ah sanadkaa aanu joognay wasaaradda inaanay wax cabasho ah iyo wax hadala oo nooga yimid ama dacwada shirkadda Sagaljet inaanay jirin.
Shaqaalaha Sagal Jet iyo hoggaankooduba waxay tusaale u yihiin dhiirigelinta shaqaalaha. Waxaan filaya, haddaana khaldanayn, shirkaddii ugu horreysay ee bilowday inay muxuu ahaa shaqaalaha sanadkii isu keenaan oo dhiirigeliyaan inay Sagal Jet ahayd.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya dhammaan Sagal Jet. Runtii guddoomiyaha guud ee Cabdi Yuusuf Aar wuxuu halkan ka warramay taariikh dheer oo ay Sagal Jet soo martay iyo shaqaalaheeda. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Waxaa caawa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadda sanad guurada 19aad ee ka soo wareegtay aasaaska shirkadda Sagal Jet iyo munaasabadda sanadlaha ah ee abaalmarinta shaqaalaha mutaystay ee abaalmarinta shaqo wanaagga shirkadda Sagal Jet ee sanadkii 2025. Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa dhammaan shaqaalaha shirkadda Sagal Jet, hadday yihiin kuwa la abaalmarinayo iyo hadday yihiin shaqaale weynaha Sagal Jet oo ku guulaystay inay shirkadda Sagal Jet halka ay gaadhay gaadhsiiyaan.
Munaasibadan abaalmarinta shaqaalaha ee sanadlaha ee ay qabato shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagaljet ayaa waxaa lagu maamuusaa sannad kasta shaqaalaha ugu wanaagsan si loo horumariyo shaqada ay bulshada u hayso iyo weliba kaalinta ay shaqaaluhu ku kala jiraan.